Qaraha waaweynka mugtahay baddaana kale $5 la gedi waaya, marka ma la qaadi karo.
Laakiin qof walba qaadeen.
Khayran kurja waa tuurta Soomaa lacagti.
Maxamed Maxamuud Muho.
Ha, Maxamuud Maxamed.
Bulshada waxa waaye say wax u haysata waaye, qofna waxa waaye walax baasa haysataa, qofna baasa waa ku yar tahay, qofta waxa waaye lacagta haysata qaraha waaweyn ay qaadee, qofta baasada yar baasada yartaana qaraha yaray qaadee.
Qiimahan iyo hadda dhexdhexaad weeye. Xilligii waxaa waaye qaaligu, laakiin dhinaca qaaligu u badan yahay oo hadda qiimihiisu waa sarreeyaan, laakiin dhexdhexaad waaye hadda oo zaa'idna ma wada. Xilligii marmar oo waxaa jirta oo sidaan kasii qaalisan yahay jirta.
Qaraha $1 waa gadaynaa, $2 waa gadaynaa, soo u kala waayahay, 3 waa gadaynaa, 4 waa gadaynaa, soo u kala weyn yahay, $1 u yar.
Kenya diris la nahay, Ethiopian diris la nahay, dhammaantood waa kasoo wax saaran badnaa xagga qaraha haddii la yidhaaho. Wax wax noo keeno qaraha ba la yidhaahdo oo soo dejinaya ma jiraan, waddanka in laga soo baxaya. Laakiin
Waxaa suuqyada iyo waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe lagu arkayay miisaska yaryarka ah, kuwaasoo lagu iibiyo qaraha hareeraha waddooyinka. Gaadiidleyda iyo dadka adeegsada waddooyinka ayaa si aad ah u iibsada qaraha maadaama ay dadku aad u jecel yihiin cunistiisa. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa qaraha ayaa inoo sheegay in beeciisa in uusan hadda ahayn mid raqiis ah, balse bulshadu ay si aad ah u iibsadaan.
qaraha waxaa waaye sidiisa laba xilliyo uu leeyahay. Waxaa waaye Soomaalidu waxay wax beerataa wax la yidhaaho gu iyo dayr bay wax beerataa. Dayrta marka waa xilliga oo jiilaalka uu yimaado oo aad u kulul yahay dhulku. Qarahana zaada loo beeraa, beeritaankiisu zaa'id waa, si zaa'idan waa uu soo baxayaa, waana isticmaalkiisuna waa badan yahay. Xilliga hadda lagu jiro xagaayaha qaraha badana lama beero, laakiin dadyaal oo ka faa'iideysta way jiraan oo adiga oo beera way jiraan. Marka hadda xilligii xagaaga lagu jiraa, qaruhu hadda uu soo go'ay, hadda waa kan diyaar waaye. Ayuu noocaan haynaa, hal weyn $1 waa haynaa, $1.50 waa haynaa, $2 waa haynaa, ilaa $5 iyo $6. Hadda noocaan oo kale $6, $5 la gedi waayo. Qiimahan iyo hadda dhexdhexaad weeye. Xilligii waxaa waaye qaaligu, laakiin dhinaca qaaligu u badan yahay oo hadda qiimihiisu waa sarreeyaan, laakiin dhexdhexaad waaye hadda oo zaa'idna ma wada. Xilligii marmar oo waxaa jirta oo sidaan kasii qaalisan yahay jirta. Xilligiisi waa lagu jiraa, waa gu iyo dayru baxalay laba fasal waaye. Xilliga guga hadda xilliga aan ku jirno marka waxaa waaye xilligii guga lagu jiraa hadda. Qaraha waxaa waaye xilligii guga uu soo go'ayaa lagu jiraa. Marka hadda waa soo go'yey, waa maadaama uu xagga dayrta xilliga dayrta oo ka tacab yar yahay oo micnaha xilliga guga qabow uu jiro oona si badan loo cunin, haddana xilligiisa weeye xilliga uu soo go'o hadda waa oo guga. Xagga guga waa isticmaalaya bulshada Soomaalida, waa isticmaashaa maasha Allahu. Weli anaga kaliya ma isticmaalno, ilaa Hargeysa loo qaadaa, gobollada dhexe loo qaadaa, ilaa Somalilandna loo qaadaa. Wax soo saarka oo koonfurta ka soo go'a ilaa Somaliland loo qaadaa. Laakiin hadda wax dibadda hadda loo dhoofiyo ma jiraan ilaa haatan, dhoof oo dibadda ma gaarin. Ananka uu nagu filan layahay Soomaalida isku filay la. Marka tacabkiya xoogaa waxaad moodaa inuu yar yaad moodaa. Ananka wax baranimo oo qaraa noo yimaado ma jiraan. Kenya diris la nahay, Ethiopian diris la nahay, dhammaantood waa kasoo wax saaran badnaa xagga qaraha haddii la yidhaaho. Wax wax noo keeno qaraha ba la yidhaahdo oo soo dejinaya ma jiraan, waddanka in laga soo baxaya. Laakiin ananka hadda maanta haddaan beeraha dib u habeyn aan samayno oo bacrimintii la helo oo dhaqaalihii la helo lagu samaynayay, anankaaba dhoofinaya.
Waxaa joognaa suuqa Siinaay, qaraa gadnaa, qudaara cambaa gadnaa, wax walbaa gadnaa, laamiga dhexdiisaan joognaa. Mugado hore qaalow naga ahaay, hadda waa raqiis, noloshaynaan ka raadsanaa, waana iska fiican yahay, waana ku qanacsanna. Qaraha $1 waa gadaynaa, $2 waa gadaynaa, soo u kala waayahay, 3 waa gadaynaa, 4 waa gadaynaa, soo u kala weyn yahay, $1 u yar. Biyo oo kala hore baxsaday oo webiga ka fatahay, kalkiisa lama joogo, biyo oo kalka dhawaa webiga ka fatahay oo meelo oo godada galeen aa laga tabcay maahana, fasalkiisa lama joogo oo beeraha fasalkooda lama joogo. Bulshada waxa waaye say wax u haysata waaye, qofna waxa waaye walax baasa haysataa, qofna baasa waa ku yar tahay, qofta waxa waaye lacagta haysata qaraha waaweyn ay qaadee, qofta baasada yar baasada yartaana qaraha yaray qaadee. Dadka waa isku dhex jiryaa noloshiisa, qolokaba nolosheeda maaraysataa. Qaraha waa gataa dadka oo waxa haysataa raba waa gataa, dad xaatee takhtaraa usoo qora si iska qaataan, dadna waxa waaye waa iska gataan, waa la gataa, wax walba waa la gataa, qolokaba waxay heli kartay qaadataa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah bulshada ayaanu wax ka weydiinay isticmaalka qaraha iyo sababaha ay ku doorteen cunitaankiisa.
Halkan waxaan u imid inaan ka iibsado qaraha. Because qaraha waan jeclahay, aad buu u fiican yahay, keliyuhu u fiican yahay, waa caafimaad, wax badan u roon yahay oo hadda halkan ka sheegi karin. Qaraha marka hala iibsado maadaama uu kusoo aaday xilli oo maaragtay aad iyo aad uu qaali u yahay. Laakiin wax ma dhibaayo, qofka 20 cc ku filan.
Qaraha la badsado, maasha, waxaa laga siiyaa 3000 laga siiyaa, laba jeexan isticmaal 25. Mar alla markaan arko waa iibsadaa aniga, aad baan u jeclahay, aadaa loo iibsadaa maadaama uu qaali yahay. Bajaajyada, qolada bajaajka wado, qof walba socdo way imaanayaan, way iibsanayaan, because qofka qara qofta taqaano ma wa dhaafi karta. Maasha, aad buu u fiican yahay, waana caafimaad. Soomaalida aad bay u jecel yihiin, maxaa beeraley waa beeraley, qofka beeraley yahay hadduu qara arko isagaa ma dhaafaynin. Maasha Allah, ha lagu dadaalo cunistiisa, cabitaan ha laga dhigto, caafimaad badan u run yahay, alxamdulilah.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.